Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlay madal xadhigga lagaga jarayay xafiiska xogayaha guddida kahortagga cudurka coronavirus ee Somaliland, ayaa waxa uu wasiirku sheegay inay dalka dibaddiisa u direen sheebaadhka 20 qof oo ay uga shakisan yihiin cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Waxaana uu tilmaamay in marka ay soo noqoto natiijada sheebaadhkaasi ay la wadaagi doonaan bulshada. Master Koore waxa uu ku canaantay shacabka Somaliland inay weli ka dhagaadeygayaan qaadashada awaamirta ay soo saaraan guddida kahortagga cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus.
Xanuunkani Somaliland wuu ku jiraa, kuwa horoo positive-na sidii wasaaraddu sheegtay waa la helay. Haddana ugu yaraan 20 qof ayaa maqan resultkoodii oo aanu filaynaa in la keeno. Waxaa caddayn doonaa marka ay soo gaadho wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteeda ayaa caddayn doona, laakiin waxaanu sheegi karnaa inay maqan yihiin arrintaas. Waxaan rabnaa dhab inaynu u qaadanno arrintan si dhaba oo aynu ka dayno dhayalsiga iyo sida marka dowladdu amaawiir bixiso sida aan loogu dheganuglayn. Haddaan tusaale yar idin siiyo, dadka Soomaalidu oo ay ka mid tahay ummadda reer Somaliland, waxaa lagu qiyaasaa hadda inay yihiin Yurub dadka ugu dhimashada badan. Hadday tahay Norway, hadday tahay Sweden, hadday tahay Ingiriiska, waxaa lagu qiyaasaa dadka ugu dhimashada badan, waana dadka tiro ahaan ugu yar ee ku nool. Maxaa keenaya arrintaa? Waxaa keenaya dadka oo aan dhegaysan fariinta dhakhaatiirta oo iska dhaga tira iyo waxa dowladuhu u sheegaya. Tiraba saddex jeer baan dad official oo waaweyn oo Yuruba ka dhegaystay oo dhaleecaynaya ama maagaya dadka reer Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadla. Taasi waxay keentay inay hoggaamiyaan dhimashada. Sweden oo kale, taliyaha guud ee ciidanka biliiska ee Norway baan dhegaysanayey oo khaati ka jooga dadka Soomaalida sida loo maamulayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.